Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday marxuum Caraale Doolaal Xasan oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee magaalada. Geeridiisa ayaa waxaa i xaqiijiyey Injineer Siciid Caraale Doolaal, waxaana lagu wargelinayaa dhammaan ehelada, qaraabada iyo asxaabtii in maanta laga qaadi doono gurigiisa oo ku yaala xaafadda Calaamadaha, gaar ahaan Ceelgeeye, oo ah halka Manhal Hosbital looga baydho, waxaana lagaga tukan doonaa salaada janaasada salaada duhur kadib maanta masaajidka Sheekh Cusmaan ee ku yaala xaafadda Calaamadda ama dhabarka dambe ee Star Hotel, iyadoo lagu aasi doono xabaalaha Masalle Galbeed.
Caraale waxaa qof aad iyo aada mudakar oo ah oo halgamaa ah oo weliba ku dhiiran oo weliba macno ku leh, maxaanku dhahday, hadallada ujeediyo iyo maxaanku dhahdaye waxa uu maxaanku dhahday markaa ka hadlayo. Marka waxaynu u baahannahay de inaynu halgankiisiina xasuusnaano.
Buu adiga magacaa? Markaasuu Caraale. Markaasuu ma wadaad baa tahay? Markaasuu Caraale miyaad dili lahayd? Ninkii dee madaxweyne maahayna, wuxuu iska ahaa nin jiif caaqil buu ku wanaagsanaa. Marka dee ninkaasuu ahaa.